Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ma aha shil qaladaad ay galeen, laakiin waa iyagoo waddadooda haya ayaa lagu dhacay. Marka sidaasna dhimashadu ay ku timid.
Khasaare weyn baanu ku dhacay caawa. Khasaare weyn baa gaaray waalidka Soomaaliyeed caawa. Aabbayaal baan la joogaa iyo hooyooyin iyo walaalo iyo habaryaro iyo eedooyin iyo awoowayaal iyo daris iyo ehel iyo imaamo iyo cid kastoo communitigaaba caawa halkan jooga. Waxaana u soo yaacnay kulligeen inaannu la qaybsanno xanuunka waalidka.
Horta waa arrin naxdin leh meeshaan joogno saacaddan. Waa shan dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo gabdhood oo la dhahay cilaan ay soo marsadeen. Waxay u dabaaldegayeen qalinjibintoodii oo soo dhow. Sida la sheegay, saddexa walaala ah sanadda war ku maqlay.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada halbowlaha ah ee Lake Street iyo halkaa ay iska jaraan Stephen. Waxaa halkan daqiiqado ka hor ku geeriyooday shan gabdhood oo Soomaali ah. Dhimashadooda ayaa waxaa sababay shil gaari oo halkan ka dhacay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in shantaasi gabdhood saddex ka mid ah ay ahaayeen walaalo. Baabuurka ku dhacay ayaa si xawli ah ku socday, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in booliska uu baabuurkaasi bursanayey. Waxaa ii suur gashay inaan la kulmo Nasri Warsame oo ah musharax u tartamaya halka uu shilka ka dhacay. Nasri, marka hore soo dhowow, marka xiga sidee wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo weyn waxa halkani ka dhacay wakhti dambe. Sidaa u jeedo weeye, dadkii halkani degnaa oo ay Soomaalidu u badnaayeen way soo baxeen. Waxaynu joognaa oo aynu la xiray waddadii halbowlaha u ahayd magaalada Minneapolis oo Lake Street. Shil baabuur oo ka dhacay oo sida la xaqiijinayo wararku isla dhex marayaan inay shan qof ku dhimatay, oo shantuba gabdha Soomaali ay ahaayeen, oo dad aad u yar dhallinyaraa oo ka soo baxay mallka oo wakhti wanaagsan iyo noloshooda qalinjibin iyo waxaa ma taqaannaa u dabaaldegayay in maanta musiibadani dhacday. Waxaa la xaqiijinayaa saddex ka mida gabdhaha inay wada dhasheen. Waxaan uga tacsiyeynayaa, fursaddan uga faa'iidaysanayaa qoyska ay musiibadu maantay ku dhacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Arrimahani waa arrimo soo noqnoqonayo oo maalin walba qof Soomaaliya ayaa magaaladani wax ku gaarayaan ammaan darrada darteed. Habeen kaste waddadan waxaa ka dhaca xabado, dhibaatadu aad u fara badanta. Haddaad dhinacaas fiiriso, dad badan oo Soomaaliya iskugu soo baxeen. Waa 3 in the morning waaye. Wax meeshaan shaqaynaa ma jirto, cabsi aad u fara badan jirto. Weli arrintan musiibada caawa halkan ka dhacday ayaa dadkoo dhan la fajacsan yihiin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaa sidoo kale wararka qaar aan ku helaynaa ay sheegayaan in baabuurka dhibka geystay uu ahaa mid la soo xaday. Waxaa sidoo kale ii suurtagashay inaan la kulmo islamarkaana aan su'aalo weydiiyo Sheekh Tawakal Ismaaciil oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo weliba Cabdirasaaq Biixi oo isaguna ka mid ah dadka deegaanka ee magaalada Minneapolis.
Runtii waa shil aad iyo aad u culus weeye. Shan gabdhood oo wada socda ayaa gaari loo malaynayo gawaarida la soo xaday oo cararaya gabdhaha ku dhacay. Shanta gabdhoodba way dhinteen, hadda weli meydkii lama qaadin. Ay saddex isku family yihiin. Runtii gabdha isu diyaarinaya graduation iyo xaflada isu diyaarinaya ahaayeen oo mustaqbalkooda intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ma aha shil qaladaad ay galeen, laakiin waa iyagoo waddadooda haya ayaa lagu dhacay. Marka sidaasna dhimashadu ay ku timid.
Aniga 30 sanaan communitigaa la shaqaynayay waan dhex deganahay. Weligay Allahay arrin ka foolxun ma arag. War sugan oo official ah aan hayna male, laakiin booliiska qaar waxay noo sheegeen dhimashada waalidku ay sheegayaan inay jirto gabdho yarara oo jaamacada dhigta qaarkood, qaarna high school hadda ka graduate gareeyey oo wada A student ah oo saaxiibbaa isu soo raacay oo mallkoodii yimid oo ka adeegtay oo rabay guryahooda inay aadaan baa gaari duulaya oo laga yaabo in boliis cayrsanaya, ma hubo, ama iskii u cararayay suu yahay ma aqaan, baa si xun ugu dhacay oo aad u ordeeyey. Dhimashadu waxaa laga yaabaa saddex inay dhimatay, afar inay dhimatay, shan inay dhimatay, ma hubno.
Chief of bolicekii waa noo yimid. Waalidiintii iyo dadkii ehelka ahaa ama Soomaalida ahaa waxaa loo ogolaaday meesha in loo furo. Waxaana taa kalifay oo aan aad ugu mahad celinayaa dhibaatada dhacday dadka naga caawiyey meesha halkaana lagu celin lahaa in waalidku meeluu ku ooyo oo akhbaar lagu siiyo. Waxaa noo sahlay wiilashana Soomaalida ah ee ciidanka booliiska noogu jira oo weliba ugu weyn yahay Cali Saalax oo ah lieutenant tinitiga ah ugu sarreeya saraakiisha booliiska, chiefkiina noo keenay. Waxaana sugaynaa akhbaar sugan inaan helno dhowaan. Khasaare weyn baana ku dhacay caawa, khasaare weyn baa gaaray waalidka Soomaaliyeed caawa. Aabbayaal baan la joogaa iyo hooyooyin iyo walaalo iyo habaryaro iyo eedooyin iyo awoowayaal iyo daris iyo ehel iyo imaamo iyo cid kastoo communitygaaba caawa halkan jooga. Waxaana u soo yaacnay kulligeen inaanu la qaybsanno xanuunka waalidka. Anigu aabbaan ahay, gabdhahaas dhintay gabdho la-eg baan leeyahay. Dhibkuna cid walba waa ku dhici karaa. Qof kastoo Soomaaliyana caawa wuxuu isleeyahay gabadhaadi ma ku jirtaa, waayo gabdhuhu gaari bay qaataan, mallkay aadaan, graduation baa lagu jiraa, farxad baa lagu jiraa. Hadday ayaguse graduate gareynay, saaxiibadood baa graduate gareynaya, walaalahood baa graduate gareynaya. Caawa dhib baa nagu dhacay, caawa dhib weyn baa gaaray waalidka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa Soomaalida gobolkan joogta in ay isku duubnaadaan arrintanna, ay garab istaagaan dadka waalidka oo dhibku gaaray, oo aanu si midaysan iyo ehelnimadiina laku yaqaanay aan u gurmanno. Waxaan kaloo rajaynayaa in aan dee annagu dhibaato ma joojin karno. Gabdhihii noogu fiicnaa oo yararkaan dhalay haddii accident ku dhintaan, dee wax Ilaahay qadaray waaye. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo waalidka, laakiin dhibaatooyin kale oo badan baa communityga haysta. Waxaan rajaynayaa waalidku inuu istaago, communitygu istaago. Annagu dad waaweyn baan nahay, waxbaan dhalaynaa, waa dhimanaynaa. Mustaqbalkii aan ka tegaynay kuwooda ugu fiicnaa ayaa caawa dhintay oo accident ku dhintay. Kuweena kale oo dhibaataysanna aan caawinno, aan isku duubnaanno. Qashinkan Soomaaliya, qashinka aad ka hadlaysaan joojiya, ilmaheenna aan ilaashanno.
Ugu dambeyn, Cusmaan Ciro oo ka mid ah isaguna siyaasiyiinta Soomaalida gobolka Minnesota ayaa isaguna aan jeclahay inaan wax ka weydiiyo sida wax u dhaceen. Cusmaan, marka hore soo dhawow. Marka xiga, Cusmaan, sidee wax u dhaceen?
Deeq, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta waa arrin naxdin leh. Meeshaan joogno saacaddan waa shan dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo gabdhood oo la dhahay cilaan ay soo marsadeen. Waxay u dabaaldegayeen qalinjibintoodii oo soo dhow, sida la sheegay saddexa walaala ah hadda war ku maqlayno. Marka arrintan horta waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Waxaa marka hore tacsi u dirayaa iyo murugada la qaybsanaya dadkii qaraabadii iyo familkii ama eheladii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradaas. Hadda welina lama oga, macnaha waa Soomaali basaa la dhahay, laakiin lama oga, macnaha ma la sheegin sida hadda aan war ku hayno. Xaafadan xaafad aniga aan deganahay waayo, waa Karmel. Dadka Karmel waxay u jirtaa laba layd bay u jirtaa, xaafad ka dheer ma ahan. Maalin kastana waxbaa ka dhaco. Waa hadda saacaddan aan joogno waa aroor, waa 3 saac habeennimo ama 9 saac habeennimo. Marka arrintan aad bay usoo noqnoqotay. Waa arrin dhib badan oo amniga la xiriirto, gaari la cayrsanayo, ilmo maaragtay iscayrsanaya ama booliis ka cararaya. Arrin aad u dhib badan waaye.
Haddaba gabdhahan oo shan ah, saddex ka mid a ayaa la sheegay inay hal qoys kasoo wada jeedaan. Dilkanna waxaa geystay, waxay u dhinteen aan dhehe shil gaari, kadib markii nin soo xaday gaari uu isagoo cararaya ku dhacay, sidan ay ku geeriyoodaan. Nasiib wanaag gacanta ayaa lagu hayaa ninkii sababay shilkan ay gabdhaha ku geeriyoodeen, waxaana ku jiraa gacanta laamaha ammaanka. Sidoo kale meydkii gabdhaha ayaa weli yaala wadada oo booliska ayaa baaris wada, ehelada marxuumiinta ayaana soo gaaray. Waxaa la sheegay gabdhahan sidaan ii sheegay saddex ka mid inay hal qoys ahaayeen, gabdhaha kalena ay gabdhaha la adeeganayeen geeriyooday. Allah u naxariiste.